Wuxuu nebiga baray in tasbiixda iyo Allah subxana wa tacaala mahadnaqiisa iyo Allah subxana wa tacaala in la weyneeyo, tahliil iyo dikriga. Saxaabada kuwooda fuqarada ah markay usoo dacwoodeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ayagoo ka dacwoonaya kuwii hantida haystay oo uga dacwoonaya in acmaashii oo dhan ay ka wada siman yihiin, haddana kuwii taajiriinta ay dheer yihiin kuwii fuqarada in xoolahooda wixii ziyaadada ay baxsanayaan ay sadaqaysanayaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabada kama uusan hadlin baabka hantida oo dhanka hantida muusan kala hadlin, oo wuxuu dareensan yahay nebiga in saxaabadaani waxa ay ka dacwoonayaanba ay tahay hantidaas. Laakiin nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu dareensiiyey in u dhowaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala iyo ujuurta faraha badan keliya hantida inaan lagu helin, oo abwaabta Allah subxaana wa tacaala loogu dhowaado inay ka ballaaran tahay hantidaas. Wuxuu nebiga baray in tasbiixda iyo Allah subxana wa tacaala mahadnaqiisa iyo Allah subxana wa tacaala in la weyneeyo, tahliil iyo dikriga dhammaantooda inay yihiin waxyaala Allah subxana wa tacaala u dhaweynaya xaggeeda. Ina bikulli tasbiixatin sadaqa, wa kulli taxmiidatin sadaqa, wa kulli takbiiratin sadaqa, wa amrun bimacruufin sadaqa, wa nahyun can munkarin sadaqa. Macruufka oo la faro, xumaha oo la iska reebo, intaba waa sadaqo. Ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay saxaabadaas xitaa qofka haddii u tagayay xaaskiis inuu ka helayo ajar, xitaa saxaabadii ay la yaabeen. Allah subxaanahu wa tacaala abwaabta ay addoomihiisa uga imaanayaan ee ugu soo dhowaanayaan keliya kumuusan ekeen hanti, bal waa uu badiyey. Baab walba Allah subxana wa tacaala uu kuu furay waad ugu dhowaan kartaa, laakiin baabkaas oo dikri ah dhammaan waa laga wada siman yahay. Laakiin waxaa lagu sarmari doonaa oo lagu kala tegayaa qof walba siduu u badiyo dikrigaas iyo Allah subxana wa tacaala mar walba siduu u xuso ayaa lagu kala tegayaa maalinka qiyaamo. Xalaqadina maanta halkaas ayay ku eg tahay. Waa inoo xalaqada xigta aan ku kulmi doono insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.